Cawaysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo caalamka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii xiisaha badnaa, Faaqidaada Cayaaraha, oo aad toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aan idinkaga soo tebino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdulaahi Wiish, xagga barnaamijka soo saare ka yahay saaxiibkay Xabiib Axmed. Waxaana barnaamijka caawa marti iigu ah guddoomiyaha cayaaraha ee gobolka Banaadir, isla markaasna ah guddoomiyaha guddiga garsoorka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Xasan Xaaji Aadan Yabarow Wiish. Guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Faaqidaada Cayaaraha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay, Cabdullaahi Wiish. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa fursaddan. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan shaqaalaha National TV-ga, waana ku dhowahay, aad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan idin sheegayaa in aad si toos ah su-aalihiina aad u weydiin doontaan intuu barnaamijka aan ku guda jirno guddoomiyaha, su-aalaha aad qabtaan idinkoo qadadka taleefonka ku su-aali doono. Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa isxilqaanka iyo waqtiga qaaliga ahaa iyo inaad barnaamijkan iga aqbasho inaad igala soo qayb gasho. Bal ugu horeyntii, maadaama aad tahay guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna aan ognahay inuu yahay xaruntii dalka Soomaaliyeed, meel maaragtay dadka aada ugu fara badan yihiin, lagu qiyaas populationka ilaa 3.5 milyan. Bal waxaad iga warantaa heerka isboortiga gobolka maanta halkee buu marayaa? Maxaa idiin qabsoomay sanadkan? Maxaase qorshe idin ah oo aad rabtaan qorshaha mustaqbalka fog iyo midka dhow inuu idiin qabsoomo?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Marka hore, sportiska gobolka Banaadir waxyaabo badan ayaa u qabsoomay sanadihii ugu dambeeyey, waxyaabahaas oo aan hadda halkan kusoo koobi karin, laakiin haddii aan wax ka taabto, kolebo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, caalamka ay ka joogto, way og tahay horumarka iyo sportiga gobolka meesha uu marayo iyo meeshuu gaaray iyo meesha laga keenay. Soomaaliya sideedaba muddooyinka ugu dambeeyey, sida lala socono, dhibaatooyin fara badan ayay soo mareen. Maantana waxaa u jeednaa in sare loo kacayo dowladnimadii iyo xagga ciyaarihii iyo meel walba laga hormarayo. Gobolka Banaadir waxyaabaha u qabsan waxaa ka mid ah, sanadihii ugu dambeeyey, 5ta sano ugu dambeysay, waxaa joogta laga dhigay tartamadii degmooyinka ee gobolka Banaadir oo si joogtaa u dhaco, hadday ahaan lahayd kubadda cagta, hadday ahaan lahayd kubadda koleyga wiilal iyo gabdho, hadday ahaan lahayd kubadda gacanta, hadday ahaan lahayd ciyaaraha fudud iyo ciyaaro kala duwan, tenniska dheer. Marka intaasoo dhan si joogta ayaa marka hore loo qabtaa. Waxaa dhinac socdo tababaro aqoon kororsi ah oo la barayo maamulada iyo macallimiinta maamulaya degmooyinka, sportiga degmooyinka. Sanadkan hadda lasoo dhaafay, 2018-ka, waxaad la socotay in la qabtay tartankii kubadda koleyga wiilashii gabdhaha oo lagu qabtay garoonka Wish Stadium, iyadoo uu muddo 3 bil ah oo socday, maadaama laba tartan la isku dhex furay uu ahaa. Waxay ahayd howl aad iyo aad u baaxad weyn ayay ahayd in laba tartan oo wiilal iyo gabdha ah 17-ka degmo hal mar laysku kor furo, isla markaasna galab walba lagu ciyaaro garoonka Exclusion ee hadda loo yaqaano Wish Stadium. Waxaa kaloo lasoo qabtay ciyaarihii kubadda cagta oo 17-ka degmo oo sanadlaha ah. Iyadana waad ogeed furitaankiisii iyo xiritaankiisi sida ugu quruxda badneed loo qabtay iyo sida bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahayd ganacsatada, hadday ahaa lahayd bulshada, ardayda, waalidiinta, ee aad iyo aad u xiiseynayeen. Waxaana soo xirnay waqti habeen ah oo aad ogeed in garoonkii Conis Stadium ama Banaadir Stadium lasoo buux dhaafiyey waqti habeen ah, 6 saac habeennimana laga soo dhaqaaqay garoonkii, iyadoo ciyaarihii finalka isugu yimideen kooxda degmada Waaberi oo aan xusi karo in 40 sano ugu dambeysay ay imaatay final, iyo kooxda Shibis ee degmada Shibis ka socotay. Waxaa iyadana xusid mudan, lagana dareemayay horumarka kubadda cagta ama horumarka isboortiga gobolka, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo qayb galay ciyaartaas finalka ahayd oo asagana guddoonsiiyey koobkii halka lagu qaaday ee degmada Waaberi qaaday. Marka horumarkana isboortiga waxaan rajaynaynaa meesha maanta marayo meel ka sareysa in sanadaha soo socda uu gaari doono.
Waxaan soo marnay marxalado kala duwan, sanadba sanad ka dambeeyana horumarka uu sii socday. Waxaan taas ugu mahadcelinaynaa Ilaahay ka sokow mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo har iyo habeen nala garab taagan taageero, isla markaasna barnaamijyada aan la hortagno mar walba noo ogolaado in aan hore u dhaqaajino isboortiga, maadaama isboortisku yahay kan keliya ee maanta dhalinyarada lagu samata bixi karo, kan keliya dhalinyarada isku dhexgeli karaan, kan keliya maanta lagu heli karo ciyaartooy fara badan oo beri matali kara qaranka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye. Sida aan la soconno, waxaad ka dhawaajisay in tartamada sanad walbaba la qabto. Waxaad ka dhawaajisay kubadda cagta in la qabto, kubadda kolayga inaad sanadkan gudihiisa 17-ka degmo wiilal gabdhaba ee maaragta qabsoomay, haddaan qaldanayn.
Sanadka 2018-ka.
18-ka wiilal gabdha qabsoomay. Sanadkan waxuu marayaa bartamihii maaragtay sanadka ayaa mara, bisha toddobaad ayaa maraynaa. Lama qaban oo sanadka hore keliya 2018-ka qabsamay. Goormaa idinkaga qorshaysan in haddana sanadkan mar kale la qabto wiilashii gabdhaha kubadda koleyga?
Dabcan anaga marka sanadkii uu dhasho January waxaan qorsheynaa 6da bil ugu horeyso sanadka. Waxaan aad iyo aad ugu mashquulnaa tartamada laamaha iyo waaxyaha degmooyinka si ay iskugu diyaariyaan ciyaaraha degmooyinka la qaban doono 6 bil kadib. Hadda bishan June waxaan ugu soo socda tartan, July tartan kubadda gacanta ah oo 17-ka degmo wiilasha ay ka qayb galayaan. Marka waxaan ka dhignaa talantaali, sanadna waxaa qabnaa kubadda koleyga, sanadna waxaa qabanaa kubadda gacanta, maadaama waqtigana yar yahay, garoomadana ay yar yihiin xaqiiqdii, xiriirada kala duwan ee maanta dalka ka jirana ay u baahan yihiin horyaaladooda inay qabsadaan. Hadda kubadda koleyga iyo kubadda gacanta waxaa ka dhexeeya garoonka Wish Stadium, waxaana lagu qabtaa horyaalada kala duwan ee kubadda koleyga iyo kubadda gacanta iyo volleyballka. Intaas marka waxaa u baahannahay jadwal inaan ka dhex helno oo hal waqti ama 2 bilood 3 bil ah. Halkaas waqti waxaan heli karnaa mar keliya inaan kubadda gacanta ku ciyaarno ama kubadda koleyga. Marka taas awgeed waxaan sameynay inaan sanad dhaaf u qabano kubadda gacanta, marna aan qabano kubadda koleyga. Marka sanadkan waxaa noo qorshaysan tartanka kubadda gacanta oo dhawaan furmi doona hadduu la yidhahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in cilado ay ka jiraan dhanka garoomada, maadaama garoonkii haddii hal horyaalkan uu ka socdo, tartamada degmooyinkan uu ka socdo, uusan ma aragtay waqtiyada qaarkood jam isku noqonayo mise sidii la rabo wax u qabsoomi karin. Maxaa diiday, maadaamaan ognahay waadii barisamaadka in degmooyin walbaba ay lahaayeen garoomo u gaar ah, hadday noqon lahaayeen kubadda cagta iyo kubadda koleyga intaba? Bal aan dhanka kubadda koleyga aadno oo kale, miyaysan jirin ma aragtay hadda ee degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir garoomadii kubadda koleyga? Maxaase ma aragtay, maadaama aad tahay nin muddo badan isboortiga kusoo jiray, qurbo joog ahaa, la socday sida tartamada caalamiga loo qabto, miyaanan ma aragtay laga gudbi karin in ma aragtay hal meel keliya inta lagu qabto in layska dhaafo, xaafadba mar ay dheelayso, xaafadda kala dheelayso, sida ay isku arkaan oo kale horyaalada caalamka oo kale, laba marba xaafada in looga dhigo si xaafadaha loogu geeyo isboortiga iyo tartankaasi? Fikradda caynkaas oo kale qorshahaaga ma ku jiraa, maadaama aad tahay nin waayo arag ah, isboortigii caalamigana kasoo shaqeeyay, garsoore caalamina hore usoo noqday, qurb joogna ahaa?
Dabcan waa wax macquul ah, waana la sameeyaa. Sida kuu sheegay, hore kuugu sheegay, 6da bil hore waxaan isla ciyaarsiinaa waaxyaha ee degmooyinka, waxayna ku ciyaaraan xarumaha degmooyinka. Markaa ka hadlayna kubadda koleyga, kubadda cagta marka la dhaho garoomadeeda aad iyo aad ay ugu yar yihiin magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo marka kubadda koleyga degmada garoon ku yaalo cabir ahaan ama kubadda gacanta haddii lagu ciyaari lahayba cabir ahaan ma dhamo kan Stadium Wish. Marka waxaan sameynaa in tartamo waaxyaha iyo laamaha isla soo ciyaaraan, xul ay ka soo baxaan degmooyinka, isla markaasna tartan hal bil soconayo ama one month soconayo in lagu qabto garoonka Wish Stadium, si bulshada isugu imaato hal meel bishaas ee ciyaarahan hal meel ugu dhacaan, si qurux badan ciyaaraha u dhacaan. Caalamkuna way ka dhacaan. Sida aad la socota, isreereebyada waxay ka dhacaan wadamada. Hadda World Cup oo kale isreereebkiisa wuxuu ka dhacaa nin walbo ama wadan walbo marba home away ayuu usoo dhacaa. Tartanka roundka ugu dambeeya cidda soo baxdana waxay imaataa hal wadan ayaa la iskugu yimaadaa. Sidaas awgeed marka saas oo kale ayaa annagana waxaan sameynaa waaxyihii ilaamaha markay soo ciyaaraan ayaa waxaan iskugu keennaa hal garoon. Sida hadda kubadda cagta oo kale waxaa lagu ciyaaraa garoonka Banaadir Stadium iyo garoonka jaamacadaha oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay gacanta ku hayaan. Sidaas ayaa keenaysa marka wixii markay tournament yihiin Ama tartan kooban oo waqti la ciyaara yahay in hal meel lagu ciyaaro ayaa aad iyo aad u muhiimsan bulshada isugu imaata.
Maadaama waxaa ugu talagasheen in isdhexgelitaanka bulshada, in maaragtay ay bulshada hal meel isugu imaato, isbartaan, si ay isku ogaadaan maaragtay degmooyinka ay isku bartaan, maadaama ay tahay ciyaaraha ugu xifaaltanka badan.
Dhexgalka bulshada aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waana waxaa ku darsana oo kale waxaa jiray hadda bisha Ramadaan marka lasoo dhaafay iyo bisha inta la gaarinba tartamada cup Ramadaan koobkiisa oo degmo walba lagu ciyaarayay, ilaa iyo hadda ayaa mar dhow ayaa xiritaankiisa finalka degmooyinka ay soo xirayeen. Aad la socotay in maamulka gobolka Banaadir meel walba tartan laga soo xiray, meel walba tartan laga furay, ilaa guddoomiyihii guddoomiye Riso uu tegayay, haddii ahaan lahayd Kaxda oo shalay noogu dambeysay aan joognay, Dayniile, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, habeen walbo ama galab walbo meel tartan laga soo xiray ama meel tartan laga furay ama degmo laga furay ayaan joogi jirnay. Marka sidaa marka intaas laga soo gudbo, marka waxaan rabnaa in bulshadii tartamadaas oo dhan soo qabatay 6da bil ugu horreysay inaan hal meel iskugu keenno, tartankaas guudna la wada fiirsado, bulshadana hal meel ay ka wada daawato.
Guddoomiye, waxaa ka dhawaajisay in dhowaan uu furmi doono tartanka degmooyinka ee kubadda gacanta oo wiilal oo keliya. Taariikh ahaan goormaad ku aseynaysaa waqtiga uu furmayo?
10-ka bisha waa Maalinta Arbacada hadduu Ilaah yiraahdo.
maalinta Arbacada. Ayuu furmaya.
Ayuu furmaya.
Qorshe caynkee ayaad ugu talagasheen marka inuu ilaa intee inuu socdaad ay ugu talagasheen?
Wuxuu soconayaa muddo bil ah. Maalinta Arbacada waxaa ciyaari doono kooxda degmada Hodan oo iyada horyaalka ah iyo Xamarweyne. Maalintaasna waxaa dhici doonto festival amba furitaan sbarmita ayaa la mari doonaa, degmooyinka oo dhan ayaa imaan doona ciyaartooydooda. Waxaan rajeynaya insha Allah in xaflad aad iyo aad u heer sareysa oo ka dhici doonto garoonka Wish Stadium. Waxaana rajeynayaa tartankaas inuu noqon doono mid kii hore 2017-ka la qabtay mid ka sareeyo maamulkiisa iyo ciyaartooyda iyo farsamadaba in ay ka duwanaan doonto insha Allah.
Sidaan ogsoonahay, waqtiyada caynkee ayaad ugu talagasheen inaad maarata tartamadaas ay dhacaan? Ma galabtii baa ugu talagasheen mise habeenkii, maadaama garoonka Wiish habeen iyo maalinba labadaba maaragtay lagu cayaari karo?
Qaarna waxaa la ciyaari doonaa habeen, qaarna galab ayaa la ciyaari doonaa hadduu la yiraahdo, laakiin waxaa u badnaa doonta galabtii.
In
in la ciyaaro galabtii ah.
Guddoomiye, sidaan ogsoonahay baahida ugu weyn ee ka jirto gobolka Banaadir xiliyadan oo adiga xataa hadda intaan barnaamijka ku guda jirnay aad ka dhawaajisay inay tahay garoomadii aad inay u yaryihiin ciyaaraha siiba kubadda cagta. Sida aan la socdo, maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuxuu ka furay garoon la yiraahdo degmada Kaaraan Qoob Dooro. Dhismihiisa halkee buu marayaa?
Guddoomiyaha dhagax dhigay garoonkaas. Waa garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo degmada ay leedahay. Dabcan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Engineer Yariisow wuxuu aad iyo aad ugu dadaalaa sida uu sare uga qaadi lahaa isboortiga gobolka Banaadir. Mar walbana wuxuu aad u daneeyaa in garoomadii barsamaadka dib loo soo celiyo. Garoonkan dhismihiisa hadda dib ugu soo laabto, hadda meel fiican ayuu marayaa, dhismihiisa way socdaa. Isbuuc ka hor ayaan kormeer ku tagay qaabka dhismaha uu socdo. Marka waan rajeynayna insha Allah garoon aad iyo aad u fiican inuu kasoo bixi doono.
Marka laga reebo garoomadaasi, qorshe caynkee abaa idinkugu jiro xagga dhisitaanka garoomada, haddii garoomo hore u jireen dayactirkooda, kuwo cusub in la sameeyo gobolka, qorshe caynkaas ah ma ku jiraa maarata qorshooyinkooda mustaqbalka fog iyo kan dhow intaba?
Dabcan gobolka Banaadir ilaa 2020-ka waxaa u qorshaysan ilaa afar garoon oo kubadda cagta ah ama afar garoon inuu dhiso, qaarna uu dayactiro. Xaqiiqdi degmooyinka qaarkood garoomada in loo dayactiro ayay u baahan yihiin. Maamulkan waa kala fariisanay, wayna noo ballan qaadeen xaqiiqdii.
Waad mahadsan tahay. Sida aan ogsoonahay, waxaa jiri jiray soonka shanaad ee Africa tartamo kubadda kolayga ah. Marmarka qaarkood waxaa isugu imaan jira caasimadaha dalalka maaragta soonka shanaad ku wada jiro. Muddooyinkan dambe kama ay qayb galin gobolka Banaadir, oo markii ugu dambeysa waxaan filayaa inay tahay 2 sano ka hor haddaan qaldanayn. Guddoomiye, hadda dhowaan waxaa dib loo soo magacaabay ayaan dhaweyd markii xiriirka kubadda koleyga ay ka qayb galeen shir ka dhacay maaragta Africa, dib waxaa loo soo magacaabay in maaragta xubnahaas ama guddoomiye uu ka noqday nin Soomaali haddana, Injineer Baana Cali aan wada naqaano. Sanadahan soo socda qorsho mid ku jiraa in maarata tartamadaas mar walba aad ka qayb geli jirteen inaad mar kale ka qayb gashaan caasimadda Caasimadaha ku tartamaya.
Tartankaas saddex jeer ayuu gobolka Banaadir ka qayb gala, magaalada Muqdisho ay ka qayb gashay. Dar es Salaam 2015-ka ayaan uga qayb galnay. 2017-kana waxaan uga qayb galnay magaalada Nairobi ee dalkaas Kenya. Magaalada Muqdishona waxay gashay kaalinta saddexaad, waxayna ku guuleysatay koobka kaalinta saddexaad. Mar walbana gobolka Banaadir uu taagan yahay in ciyaaraha caasimadaha uu ka qayb galo. Sanadkan hadda bishan dhamaadkeeda ayaa la ciyaari doonaa. Weli wada hadal ayaa noo socdo in laga qayb galo tartankaas, insha Allah.
Goormaa laga yaabaa marka inuu dhaco tartankaas?
Waxaa u qorshaysan 23-ka bisha inuu dhaco.
Oo
Oo bishan July.
Inuu dhaco tartanka caasimadaha.
Aad Aad iyo aad.
Intee lagu qabanaya sanadkan hadda?
Nairobi.
Nairobi lagu qabanayo. Marka idinka diyaar garow aankee ah ma laga yaabaa maarata deg degan, maadaama hadda waxba ay qorshaysanayn, timekan ujeedno inuu maaragtay gaaban yahay, diyaar garow maaragtay iyo qorshe caynkaas inaad qayb gashaan?
Diyaar garow wuu socdaa. Sida aad la socoto, sanadka hore waxaa ka qayb galay ciyaartoy Soomaaliyeed oo ka imaatay dalka Maraykanka, oo aad iyo aad skillskooda ama xirfadooda u heer sareyso, oo weliba aad dhalinyaro aad u yaryar mustaqbal leh ah. Ayagaana maanta rajeynayna inay ka qayb galaan. Diyaar garowgan wuu socdaa xaqiiqdii, anagoo rabno qaarna inay ka baxaan magaalada Muqdisho, qaarna ay ka yimaadaan qurbaha. Laakiin weli laislama qaadanin in laga qayb galayo. Insha Allah go'aankeeda wuxuu soo bixi doonaa isbuuca gudihiisa.
Aad baad umahadsantahay. Si loo horumariyo tartamada isboortiga, maadaama aad degmooyinkii gudahooda tartamo saad ka dhawaajisay in laga furay, aada ii sheegtay in maaragtay activity ama maaragtay isboortiga dhaqdhaqaaqiisii magaalada Muqdisho si aad ayuu ugu socdaa. Haddana ma isleedahay, maadaama aad tahay hadda adiga qurba joog aad ahayd muddo dhowr sanana, dalkii dib aad ugu soo noqotay, juhdi badan ayaad gelisay gobolka Banaadir, isboortigeeda muddo badan ayaa gacanta ku haysaa, ma levelkeeda isleedahay hadda gobolka isboortigiisa wuu joogaa? Ma waagaa imaanaysa iyo hadda farqi ceenkee ayaa udhexeeya isboortiga horumarkiisa, dhanka horumarka haddaan fiirsano?
Mar walbo isboortiga wuxuu la socdaa xaaladda dalka. Xaaladda dalkan maanta waa ognahay inuu meel sare marayo. Isboortiga dalkana maanta meel sare maraya guud ahaan marka ka hadlo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa hadda rabnaa inaan ka qayb galno ciyaaraha caasimadaha ee kubadda koleyga ee bariga bartamaha Africa. Sanadka hore waxaa ka qayb galay dhalinyaro qurba joog ah. Sanadkan laakiin waxaan ognahay inaan hayno ciyaartooy tayo leh oo tartamadii ee xiriirka Soomaalida kubadda ee koleyga ay qabteen iyo tartamadii kubadda koleyga ee degmooyinka ciyaartooy fara badan oo aad u fiican inay kasoo baxeen. Sidaas darteed marka waxaad dareemi kartaa in aan rabno dhalinyaro inta ka baxday inay ka qayb galaan tartankaas. Sanadka hore xoogaa waa ku dhiiro weyne xaqiiqdii markaan tagnay Nairobi in aan dhalinyaro intaa ka wadno waa ku dhiiro weyne, maadaama Dar es Salaam sanadkii 2015-ka ee dhammaantood laga wada magaalada Muqdisho, haddana xoogaa natiijo fiican laga keenin. Dhalinyarada Maraykanka ka imaatan aa ognahay Maraykankana ciyaaraha ay ugu heer sareysa ee tahay ciyaaraha kubadda koleyga, dhalinyaradaasna aysan wax kala ciyaarin, in natiijo fiican laga keenay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan isku dhex darno dhalinyarada qurba joogta iyo dhalinyarada ka baxda dalka Soomaaliya in ay ka wada qayb galaan tartankaas, si isdhexgalkii iyada naftarka dhankaas faa'iido badan looga helo.
Tire ceenkee ilaa iyo maaragtay imise ayay gaarayaan isleedahay kuwa aad rabtiin inaad ka wadaan gudaha dalka?
4 ilaa 5 inaan ka wadno, maadaama 12 ilaa 13, afar, 12 ciyaartoy loo baahan yahay. Waxaan rabnaa 4 ilaa 5 inaan ka wadno magaalada Muqdisho haddii laisla qaato in laga qayb galo.
Halkaas kale dibadda ay ka imaada 7, Dhankaas kalena Maraykanka laga keeno 7.
7 meelas laga keenaa.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo waxaad si toos u daawanaysaan barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyeena aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka caawa marti ku ah guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha guddiga garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta, mudane Xasan Xaaji Aadan Yabro Wish. Waxaan fursad idin siinayaa in aad qadadka taleefonka su-aalaha aad rabtaan oo xagga isboortiga gobolka ku saabsan aad si toos u weydiin kartaan guddoomiyaha inta uu barnaamijkan aan ku guda jirno. Guddoomiye, sida aan la socono, maadaama aan ognahay in ciyaaraha sideedaba aas aaska way ku fiican tahay in meesha ugu dambe ugu hooseysa laga soo bilaabo, tartamada ugu xiisaha badanna waa tartamaha degmooyinka oo kale iyo ciyaaraha dugsiyada.
Ciyaaraha dugsiyada qorsho midi ku jiraa in aad qabataan, maadaama iskuulle aada u fara badan ay ku yaalaan gobolkan Banaadir, isla markaasna la dhihi karo waxaa laga helayaa haddii ciyaaro ama tartamo la dhex dhigo in dhalinyaro badan oo da-yar ah laga heli karo oo berrina mustaqbal ku lahaan karo isboortiga Soomaaliyeed?
Dabcan guulaha hadda Soomaaliya ay soo gaartay 3 sano 4 sano ka hor, dhalinyaradii kubadda cagta ee Dooxa dalka Qatar kaga qayb gasho oo 11 jirada ahay, guulahay soo gaareen waa la socotaa. Guulaha qaranka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed ee under 17 ama 17 jirada, guulaha ay kasoo gaareen ciyaarta madambeysta ee bariga bartamaha Africa, iyadana waa la socotaa. Waxaa meeshaas kaaga muuqata marka in carruurta yeerka ah ay ka faa'iido badan yihiin dhalinyarada waaweyn, fursadna leeyihiin inay maanta guul usoo hoyaan dalka. Hadda anaga waxaan bilaabnay afar degma, waxaan ku bilaabnay in la bilaabo waxa loo yaqaano mini sports: degmada Shibis, degmada Cabdicasiis, degmada Boondheere iyo degmada Shangani. Afartooda habeen walba waxaa degmooyinka lagu tababaraa dhalinyaro da'dooda ka yar, carruur da'dooda ka yartaa 12 jiro oo la baro kubadda gacanta iyo kubadda koleyga. Meeshaas ayaan rabnaa inaan kasoo bilaabno ilaa heer qaran. Waqtiga hore ma jiri jirin dhalinyaro tababar hoos looga soo bilaabo ilaa heer qaran. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyarada under 17-ka inay dugsiyada soo ciyaareen. Inta badan tartanka dugsiyada waxaa qabta hadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, markaa kubadda cagta ka hadalno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo daawadaha ugu horreeya barnaamijkani. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaam wish.
Aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso?
Wish waa Axmed Cabdullahi kaasoo wacay London. Waa ku salaam, brother.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, Axmed, kusoo dhawow. Maxaa jeclaan lahayd guddoomiye Xasan inaad su-aasho?
Waa ku salaamaya wish. Xasan, gudoomiye Xasanna waa salaamaya. Xasan Xaaji Yabaro wish waa salaamaya. Adna waa ku salaamaya sida barnaamijka aad noogu soo diyaariseen. Xasan, waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo. Su-aal waa su-aal ah, su-aal waa su-aasha ah in meesha la yidhaahdo garoon hotelkii Stadium Muqdisho waa haddaan la dhisin ciyaartooyda waxba ma helayaan, ma fahamtay? Haddaan la dhisin ciyaartooyda meel lagu xarayaa la rabaa, meel lagu tirigarayaa la rabaa. Garoonkaas Stadium Muqdisho, guddoomiyaha waxaan rabaa inuu xooga saaro ko. Midda labaad waxaan rabaa, hadda ka hor waxay ballan qaaday inay dhisayaan garoonkii oo labadii garoon oo midna ku yila Beledweyne iyo midna ku yila Jowhar. Labadaas garoon ballanqaadka ay sameeyeen ayagaa xiriirka mas-uul nooga ah. Ballanqaadkooda xaggay ku biyo shubatay? Intaas inaa ii weydiisaan rabaa. Xasanna aad baan u salaam, waa nin dadaal badan. Booskii aabuu ku jiraa, aabo oo kaa ragnimo badnaay, daba kac aabo. Aabo waxa waaye wuxuu ka tegay taariikh weyn buu ka tegay aabo, Allah unaxariisto. Taariikhdaas adna meesha uga tag. Waa ku salaamaya, guddoomiye.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Ah kaa dhex galo. Waxaan filayaa in Xasan Aadan Xaaji Ibaro Wish uu yahay keliya guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir, isla markaasna waa guddoomiyaha garsoorayaasha xerar kubadda cagta. Waxaan filayaa su-aalahan inay ku habboonaayeen qof ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, balse waxaan isku dayaynaa bal in fikradihiisi waxa uu ka og yahay bal inuu nooga jawaabo.
wasaaradda
Asalaamu calaykum.
Xasan.
Waa mahadsan tahay.
Axmed.
Axmedna waa mahadsan yahay aad iyo aad. Runtii sida aad la socotaan, garoonka weynaa Stadium Muqdisho oo loo yaqiinay tuulada sportiska inuu dayactir ama dhismo ka socdo hadda qof walba og tahay. Waxaa deganaa jiray ciidamo AMISOM, way ka guureen. Waxaana tegay marka ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa tegay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee hogaaminayso xildhibaan Khadiij Maxamed Diiriye. Har iyo habeen ayay u Wasiiradda dhalinyarada iyo sportiska har iyo habeen ayay u taagan tahay.
Wasiiradda isboortiga.
Anagoo dhan oo u taagannahay in garoonkaas dib loo soo celiyo. Dabcan hoteelkii iyo dhammaan garoomadii ku heraarsanay oo dhan in dib loo soo celiyo. Qorshahaasna riyadeeda way jirtaa insha Allah. Axmedna waxa uu sheegaya in garoonkaas dhowaan la dhisi doono. Mar dhow ayay ahayd in wasiiraddii tagtay garoonkii ee soo booqatay, qaabka dhismihii iyo fursadihii lagu dhisi lahayna ay aad aad iyada uga daba jirto. Waana ugu kalsoonnahay wasiirad Khadiijo inay garoonkaas dabagalkiisa meel fiican ka soo saari doonto.
Axmed wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in hotelkaas la soo celiyo, maadaama cayaartooyda baahi weyn loo qabo in hal meel lagu wada xareeyo. Halkaasi waxay ahaan waayadii barisimaadka, maadaama uu isleeyahay tuuladii, maadaama wax walba garoomadan ay ku yaalaan, Ciyaartooyda haddii lagu xoreeyo, waxaa fududaanayso in ay dhalinyarada meel dheer aadin oo garoonkiina ay ku almideeyaan, jiifkooda meesha lagu ogaado. Saasaan filayaa, saas ku ficnaan lahayd.
Aad iyo aad iyo aad Axmed meeshuu ka fikiraya waa dareemi karaa xaqiiqdii. Markii hoteelkii iyo meeshii deegaankii iyo garoomadii ay isku dhex yaalaan, way fududahay ciyaartoodii in lagu xakameeyo tababarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax walbo. Marka insha Allah inay soo laabata rajeynaya hadduu la yidhahdo.
Waxaan aan kusoo noqona su-aasheena ahayd dhanka tartamada maaragtay ciyaaraha dugsiyada. Qorshe caynkaas maaragtay, maadaama aad tahay guddoomiyihii ciyaaraha gobolka, gobolkana sidaan ka dhawaajiyey iskoolo badan ay leeyihiin, qorshe mid ku jira inaad tartamadaas qabataan?
Sanadkan qorshahaas uu noogu jiraa inaan tartamada dugsiyada qabano ciyaaraha kala duwan.
Haye, haye,
Hadda waxaa qabanay ilaa waaxyaha ama degmooyinka iskuullada ku yaalo ayaan ku qabanaa degmooyinka. Degmo walba waxaan u qorsheynaa inay qabtaan iskuullada ku yaalo, waana la qabtaa.
haye.
Hadda Kaaraan garoonka Qoob Dare inta dhismahan lagu bilaabin waxaa lagu soo xiray tartanka dugsiyada ilaa 24 iskuul kubadda cagta ah aa loogu soo xiray. Laakiin waan rajeynaynaa insha Allah si guud gobolka Banaadir inuu u qabto tartanka dugsiyada, inkastoo uu garoon la'aan jirtay. Garoonka hadda Qoob Dooro mar haddii dhismihiisa uu dhammaado, waxaan rajeynaynaa insha Allah in wax looga faa'iideysan karo ugu badan waxaa waaye dugsiyada. Hadda tartanka degmooyinka markaa qabanayno garoonka.
Aan kusoo noqdo hal mar, raal ahow, qadka taleefonka aan fursad siiyo daawadaha xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Warniyow, Amiin Suufi Cabdalle oo Xamarweyne jooga waayo.
Amiin, waa kusoo dhaweyneynaa. Guddoomiye Xasan Wiisha ila fadhiyo. Su'aashaada.
Saaxiibkay qaaliga waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asiga iyo STN TV waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa aniga iga dhaadhacay la dhalinyarada waa keena oo leeyahay odayga iyo oo America laga keenaayo iyo dhalinyarada oo ilaahay kuma darnaado Muqdisho, si macnaha ay isku fahmi karaan waayo. Marka say isku fahmi karaan qaab ahaana la rabaa in laisfahmo, in laisla jaan qaado. Macnaha marka kooxaha haddii markii la gaara xataa koob adduun waa la isku wareeraa, ma fahantay? Marka ha waa la isku wareeraa koob adduun haddii tahay, champion haddii tahay waa laisfahansan yahay, UEFA Cup haddii waa laisfahansan yahay. Laakiin dhalinyaro Maraykan laga keeno hadda iyo dhalinyaro oo Soomaaliya ka baxaan Africa ay cayaar ku dheelaan ma isla jaan qaadi karaanba waay mo.
Marka maxaa ku talin leed adiga? Su-aashaada maxay tahay? Sidee isugu jaan qaadayaan labadaas dhalinyarada ka imaatay Maraykanka iyo kuwaan Xamar laga wada? Sidee ma aragtay ay iskula fahmi karaan cayaaraha soomaa, su-aashaada?
Waa la isfahansiin karaa, kaas wax weyn ma ahan. Haddana macnaha iyadoo oo haddana loo soo laabanayo maskaxiyan oo si oo ciyaalkaas oo xagga laga keenayo inta la keeno 3 bilood kahorsa la siinaayo oo la tuso oo la isfahansiiyo cayaarti ayaga iyo cayaarta muddo 3 bilood, adiga 90 beri kolley way qaadanay, iyo 93 beri, 92 beri, 98 meelahaas way qaadanay. Ma ogin si kale macnaha hore gebgebba laga siin karo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Amiin. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waad ujeedaa, Amiin wuxuu dhahay cayaartooyda laga keenayo Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya waxay u baahan yihiin wakti ay isku fahmaan xagga cayaarta iyo ayaga ahaanba. Arrinkaasay kula muuqata adiga?
Waa xaqiiqdii in la isfahmo marka ciyaar la ciyaarayo, waa runtiis. Laakiin wuu ka jawaabay, asagaa ka jawaabay, uu yidhi in la isfahamsiin karo. Waxay u baahan tahay waqti. Siduu sheegaya 3da bil uma baahno xaqiiqdii, sababtoo ah dhalinyaradan mase macquul ma ahan in 3 bil ay helaan. Dhalinyaro wax barato, iskuulaad dhigto, waqti yar ayay helayaan.
Iskool iyo wax dhigta.
Tartankaas haddii laga qayb galaya marka waxaa la heli karaa muddo isbuuc ah ka hor inay isla ciyaaraan. Markii kubadda koleygana ma dhib badno, isla jaanqaadkeeda inuu fudud yahay ayaan aaminsanahay. Waxaana ka muhiimsan isdhexgalkaas iyo isbarashadaas dhalinyarada qurba joogta iyo kuwa dalka jooga inay isdhexgalaan. Anaga ujeedooyinka ka leenahay ee ku wajahna keliya guul, waxay ku wajahan tahay isdhexgalka bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurba joogta inay dareemaan dalkooda inay matali karaan, inay matalayaan, in dhalinyarada gudaha joogta iyaga naftirkooda inay kulmaan. Waxaa la socotaa in magaalada Muqdisho 2da sano ugu dambeysay ay imaanayeen dhalinyaro qurba joog ah oo ciyaar ay u imaanayeen, tartamo amba ciyaaro ay la ciyaarayeen gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo kooxaha ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta qaarkood. Ujeedka ma ahayn in koob la qaado amba la kala guuleysto, ma ahayn ujeedka.
Intaasoo dhan qarash loo gelayo amba ayagana diyaarad intaasoo tikidhada usoo bixinayaan, waqti usoo dhuminayaan. Ujeeddada waxay ahayd in la muujiyo dalkeeni inuu dalkeeni yahay, inuu dalkeeni nabadiisa soo laabatay, in bulshadii isdhex gasho, in dhalinyarada qarbo joogta ah iyo dhalinyarada gudaha joogta ee dad maanta isbartaan, wax badan kala faa'iidaan. Ilaa iyo haddana waa lagu guuleystay in intaasoo maanta Australia laga yimid, London amba dalka Ingiriiska laga yimid, Sweden laga yimid, haddana kuwo kaloo fara badan way soo socdaan insha Allah. Marka aniga ujeedkeena ma ahan keliya in meel la tago koob lasoo qaado keliya, ujeedka maahan. Dabcan way tahay, laakiin keliya kaas kuma salaysan. Waxay ku salaysan tahay in Soomaaliya maanta way kala tagtay, waa la kala qaxay, dhalinyaradii qaar baa ku dhashay qurbihii, waddankoodii maanta markay joogaan Maraykanka amba Scandinavianka amba Ingiriiska markay joogaan amba Carabaha amba Africa ee weli dalka imaanin, haddii la wadankaaga matalaysa maanta, calankaaga Soomaalida matalaysa maanta, waxaan aaminsanahay in ay muhiimad weyn u leedahay, wax weyn ugu fadhiso. Aniga ayaa la kulmay markay joogeen Nairobi hadda, dhalinyarada aad iyo aad u fiican oo aqoontooda aad u sareyso oo weli magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya aanay imaanin aa kula kulmay. Hal ciyaara laga badiyey, four game ay ciyaareen, one game keliya laga badiyey. Habeenkii maysan jiifanin, xaqiiqdii maysan waxna ma aysan cunin. Waa dareemi kartaa marka qiirada iyo wadaninimada ku jirto, waa dareemi kartaa. Marka anaga Amiin aad u mahadsan yahay, meeshuu ka fikiraya waa dareemi karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan isdhexgalkaas ayaa ka muhiimsan.
Aad baad umahadsan tahay mudan guddoomiye. Sidaan ogsoonahay, tartamada dadka Soomaalida sida aadka ay u daawadaan ama u xiiseeyaan waxaa ka mid ah tartanka cayaaraha gobolada, maadaama labadii sano lasoo dhaafa ee martigelisay magaalada Muqdisho tartamadii maamul goboleedyada, haddana gobolka Banaadir wuu ku hungoobay labadii jeerba ayadoo oo martigelinayso inay koobkaas hantaan. Sida aad ka dhawaajinaysana, tartamo aada u fara badan ayaa ka socda isla gobolka Banaadir, tartamada horyaalka ka socdo noocyihiisa kala duwan, Serie A, Serie B kulli, tartamada degmooyinka lagu qabtaa. Haddana labadii sano lasoo dhaafo oo ku hungoobeen. Maxaa is leedahay sabab waa u ahayd arrinkaas?
Runtii waa run in gobolka Banaadir uusan xananin koobkii labada sano ugu dambeysa la qabtay ee ciyaarihii gobolada, haddana magaalada Muqdisho lagu martigeliyey. Horta marka koob la ciyaarayo koox baa un qaadayso, kooxda qaadana waa koox walaalaheen ah oo dalka Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliyeed. Aad ugu faraxsanahay Puntland iyo Jubbaland Labada koob ay qaadeen aad ugu faraxsanahay xaqiiqdii.
Lama diidan. Lama diidan.
Laakiin marka la baaro amba la isweydiiyo why magaalada Muqdisho amba gobolka Banaadir ee koobka u qaadi weysay, awooddeeda leedahay, dhalinyaro aad iyo aad xirfadooda u fiican way ciyaaraan, laakiin hal ciladaa jirto. Ciladaha jiro waxaa ka mid ah, anaga sanadka markaa qabano tartanka degmooyinka, waxaa soo baxo ciyaartooy aad iyo aad xirfadooda u sareyso oo marka ugu horeysana garoonkaas ee Conis ku ciyaaraan ugu horeyso. Isla markii waxaa magaalada joogo kooxihii kala duwanaay ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Qof walbo waxay ka fiirsanaysaa ciyaartooyga ugu fiican, waxay u ciyaarayaan marka kooxihii ay matalayaan, hadday ahaan lahayd Serie A-da ay wada galayaan. Sharcigana ma ogolo in ciyaartooy Serie A u ciyaaray inuu haddana u ciyaaro gobol, inuu ciyaaro looma ogolo. Marka anaga waxaa ku qasbannahay mar walbo ciyaartooy cusub oo ciyaar xaafadaha ka ciyaaro oo experience lahayn amba waayo aragnimo badan lahayn in anaga soo safno ayaa mar walbo horta ku qasbannahay. Jubbaland iyo Puntland iyo gobollada kale xoogaa waxaa is leeyahay waxay fursad u haystaan ciyaartooy isku xiran oo labada sano ugu dambeysay isla ayaga ciyaaray ayaa weli u ciyaaro. Laakiin gobolka Banaadir ciyaartooyda maanta la helo isla markii waxay u kala ciyaarayaan Naadiyadii heerkood ayay ku biirayaan.
Naadiyada heer koowaad.
Waxaa anaga ku qasbannahay marka haddana inaan ciyaartooy kale soo saarno oo cusub. Marka dhankaas xoogaa ciladaa ka jirto, laakiin haddana markaa fiirno awooddoodii ciyaareed iyo qaabka ciyaareedka ay ciyaarayaan, ma laga dareemay inay dhalinyaro cusub yihiin.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Waxaan ka warqabnaa in dadkii ehelka u ahaa isboortiga, hadday noqon lahay ciyaaryahanadii hore, macalimiin, intaba ay ku idil yihiin gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Adigana guddoomiyaha ka tahay. Weli ma islaahda qorshihiina ma ku jiraa, ma kula shaqeeyaan dad khibraddaas leh aada og tahay, maadaama adiga aad tahay nin ka soo jeedo qoys sida la tiriyo isboortiga ah, Allah naxariista aabe heer garsoornimo ilaa iyo meelaha ugu sarreyso maaragtay xerarada kubadda koleyga, Olympica kulli uu soo qabtay. Dadkaas dhanna dad la soo shaqeeyey ayaa laga yaabaa in magaalada Muqdisho ay joogaan, khibrad sportigan ku leh. Sidee baa uga faaidaysataa macnaha haddaad tihiin maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xagga sportiga? Dadka khibraddaas leh.
Dabcan haddaa hadda soo qaato tartanka ciyaaraha gobolada gobolka Banaadir, marka la xulayo ama macalin loo xulayo, waxaa aad iyo aad uga faa'iidaystaa macalimiinta khibradda u leh ama ciyaartooda hore ahaan jirtay oo dalka ku sugan ayaan kala tashtaa inta badan, oo ka mid ah macalin Faryare, Nuur Amiina joogo, macalin Cawila joogo, rag iskooda joogo, rag fara badan oo noocaas ayaa magaalada Muqdisho joogo. Marka tala ayaan ka geliyaa in macalinkii qaban lahaa iyo qaabkii bal gobolka Banaadir maamulkiisa amba kooxdiisa laisugu keeni lahaa. Waana muhiim xaqiiqdii, dad waa saas waayo arag u ah inaan la tashano. Dhammaantood saaxiib ayaan la ahay, waan la xiriiraa. Waan rajeynaynaa insha Allah in sanadka hadda soo socdo amba kan hadda oo ku jirno ciyaaraha gobolada in gobolka Banaadir oo meel fiican gaari doono haddii la yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale waxaa tahay guddoomiyaha guddiga garsoorayaasha xagga xiriirka kubadda cagta. Dhawaan waxaa soo idlaaday horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed. Bal waxaad iga warantaa garsoorka heerka uu marayo hadda, cabasho ceenkee ah intuu horyaalka uu socday, cabashooyinka ugu badnaa ee garsoorka guddiga soo gaaro maxaa ka mid ahaa?
Dabcan kubadda cagta mar walba garsoorka cabashadiisa way taagan tahay caalamku meel walbo. Sida aad la socotana, maanta waxaa la maraa in la keeno wax la yira wax loo yaqaano VAR ama video assistance referee wax loo yaqaano. Kaas waxaa loo keena waxay tahay in dadkii ama kooxihii lagu qanciyo. Kooxaha mar walba waxay soo galaan qarashaad, waxay soo galaan juhdi, waxay soo waqti dheer ayay geliyaan. Haddana in garsoore bini aadam waayo, garsoorihii qalad yar uu galay amba aragti xumo heshay amba gool si qalad ku dhashay uu arki waayey, in koox intaasoo kun oo dollar soo gashay sanadkii amba seasonkan oo kale soo gashay in lagu reebo awgeed ayaa horta loo keenay VAR-ka. Ee looma keenin in garsoorihii khiyaanadiisa amba inuu wax khiyaanayo in lagu ilaalinayo looma keenin. Garsoorihii waa bini aadan, sida ciyaartoyga goolka uu qaldayo, sida goalkeeperka ciyaarta goolka uga fakanayso, sida penaltiga ciyaartoyga uu qaldayo oo garsoorkan uu qaldi karaa go'aanadiisa. Waxaan la rabaa second inuu go'aan ku gaaro, markuu fal ka dhaco isla marka inuu go'aan gaaro. Waana dareemi kartaa garsoore pressure saaran, ordaya maanta oo dhan, maanta oo dhan lagu qeylinayay, walwal haysto, labadan koox inuu kala cadaalad furo, uu kala cadaalad qaado loo baahan yahay, pressureka saarnaa karo waa dareemi kartaa. Marka markuu wax yar arko oo penalty camal ah ama rigoore ah, sometimes si qaldan ayuu u arki karaa, position xumo ha ahaato ama ha ka dheeraado oo contra iyadoo ah oo meel dheer kasoo ordi karaa oo si fiican u arki karin. Waxyaabahaas awgeed ayaa waxaa loo keenay ayaa waxa loo yaqaana maanta VAR. Cabasho marka markasta way taagan tahay oo ciyaarihii lasoo ciyaaray ciyaaro ka mid ah cabasho way ka yimideen, qaarna waa xalinay, qaarna garsooreyaal ayaa u ganaxnay oo qaladaadka ay galeen. Qaladaadka marka waa la kala saaraa. Waxaa u aragnaa qaarkood, waxaa qaar anigu u arkeeno maadaama aan khibradda garsoorka leenahay in garsoorihii uu ka dhici karo qalad noocan ah, qaarna ay noqon karto mid technical ah amba garsoorihii qaladkiisa asaga uu mas'uulka yahay. Taas camal ayaa lagu ganaxa. Marka garsooreyaal waa soo ganaxnay, kuwana digniinaa siinay, laakiin inta badan garsoorka Soomaaliya guud ahaan maanta waxaan aaminsanahay meel sare inuu marayo. Hadda ugu horeyso maanta laba garsoore oo elite ah ayaan qabnaa oo Afrika ah. Ciyaaraha Afrika meelaha ugu fiican ayaan ka qabanaa. Afrika maanta Soomaaliya waxay tahay garsoorayaasha ugu horeeyo ayaan ugu jirnaa. Marka waad dareemi kartaa qofkii xagga performancegiisa ku fiicnaa inuu gudahan ku fiicnaanayo.
Maadaama hadda uu socdo tartanka qaramada qaaradda Africa, garsoorayaal Soomaaliya matalaya qayb ma ka yihiin tartanka?
Maya, kama aha. Tartankaas weli Soomaaliya kama qayb gelin. Laakiin hadda tartanka All African Games ayaa waxaa noogu jira hal garsoor Soomaaliyeed oo dhawaan dhici doona.
Maxaa diiday marka, maadaama aan ka qayb gelin darteed maan garsoorayaashana u aadi karin oo garsoorayaal ugu noqon karin?
Africa waa 54 dowladood.
Haye.
Garsoorayaasha la xushana waa ilaa 23 garsoore amba 16 garsoore dhexda ah iyo 18 garsoore oo assistant referee ah, hadba sida tirada loo baahan yahay. Marka waad dareemi kartaa 20 dal in laga xulo garsoorayaal aaday u dhib badan tahay marka in waddamada dhan ay wada helaan. Soomaaliyana waddamada waaye ayay ka mid tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama aad adiga tahay shaksi muddo badan garsoore soo ahaa oo kulamo aada u adag soo qabtay, haddii aan leed kuwa maxalliga ah Dal gudihiisa iyo kuwa caalamiga ah. Cayaartee baa is leedahay ama maalintee baa kugu adkeed xagga garsoornimada oo aad xasuustaada ka go'in?
Waxay ugu adkeed 2011-ka ciyaar final ah oo aan filanaynin in aan qabanayo aniga, maadaama ay ahayd sanadkii ugu horreeyay oo liiska soo galay iyo weliba tartankii ugu horreeyay aan ka qayb galo oo Afrika ah, ayna joogeen ilaa 30 garsoore oo Afrikaan ah, oo anigana ahay qofka ugu dambeeya oo liiska FIFA soo galo oo ugu cusub, isla markaasna aan filanayn runtii in ciyaarta la dhiibi doono. Galabtaas waxaa ku qornaa diyaarad anoo u socdo dalkan ka imid, garoonkan waa iska imid. Laba ciyaaraa jirtay, ciyaarta kaalinta saddexaad loo tartamayay iyo ciyaarta finalka ayaa jirtay. Ciyaarta kaalinta saddexaad markaa fiirsanayna kambiyadeedii ayaa anagoo sagaal garsoore ah xafiiskana lagu wacay garoonka dhexdiisa. Marka marnaba kuma fikirin ileen 7da habeenimo diyaaradaha ku qorannahay, haddana 5ta galabnimo la maraya. Dar es Salaam ay ahayd iyo Tanzania. Waxaa lagu dhahay mar garoonkan waxaa qaadaya ilaa 70,000 oo qof, meel laga fariista ma lahayn, aad ayuu u buuxay. Waxaana ciyaarayay labada koox oo ka dhisan dalkaas Tanzania, Simba iyo Yanga. Markaasaa sikadiisa waxaa lagu yidhi, "Wish, adiga ayaa maanta central referee ah." Horta markaas ayay ahayd markii meeshaas igaga bilaabatay inayba ciyaarta igu adkaato. Kadibna markaa garoonka tagay, waa dareemi kartaa qof khibradiisa amba ciyaaro waaweyn hore usoo qabanin ciyaartaas lagu bilaabay inuu qabto. Dabcan ciyaarihii hore soo qabtay ayay la dhaceen dabcan qaabka u qabanayay, laakiin marnaba ma filinayn ciyaartaas ayay ugu adkeed aan xasuustaa mar walbo. Waxayna ahayd fursad fiican ay ahayd xaqiiqdii oo aan kusoo bandhigay aad iyo aad.
Adiga maxay ku ahayd? Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsanta. Ugu dambeynta, maadaama aan daqiiqad baan ku siinayaa gabagabada barnaamijkeena aan soo gaarnay, sidee bay kuu muuqataa rajada isboortiga dalka guud ahaan?
Rajada isboortiga guud ahaan aad iyo aad ayaan maanta ugu qanacsanahay, una aaminsanahay inuu meel sare gaari doono markaan fiiriyey guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo xiriiradiisa iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir dadaalka isboortiga ugu jiraan markaan fiiriyey iyo guud ahaanba dowladda dhexe, aad iyo aad ayaan macnaha rajo fiican ugu qabaa. Waan rajeynayaa Soomaaliya in mar dhow laga arki doono shaashadaha caalamka haddii la yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya guddoomiye inaad barnaamijkan igala qayb qaadato. Waxaan rajeynayaa in marar kalena aan wada kulmi doono.
Aad mahadsantahay Wish.
Guul.
Aad iyo aad.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha oo sida tooska aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa isku soo dibariday isla markaas soo diyaariyey soo saarana ka ah saaxiibkay Xabiib Axmed. Waxaana barnaamijka idin soo jeedinayay anigoo ah Cabdullaahi Wiish. Waxaana marti caawi igu ahaa guddoomiyaha cayaaraha gobolka Banaadir, isla markaasna ah guddoomiyaha guddiga garsoorayaasha ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Xasan Xaaji Aadan Yabro Wiish. Xagga farsamada waxaa sida aadka ah iga caawinaya saaxiibada kale ah Bunka iyo Garaad. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan leenahay Soomaaliya nabad.